Haddii aad rabto inaad guulaysato, waa inaad iska ilaalisaa saddex dabeecadood oo dad badani ay ku dhacaan. Dabeecadda koowaad, caajiska iyo dib u dhigidda. Dad badani waxa ay rabaan inay guulaystaan, laakiin ma rabaan inay shaqo qabtaan. Haddii aad qorshe leedahay, bilow hadda, ha sugin maalinta ku habboon, maxaa yeelay maalinta saxda ah ma imaanayso. Ma jirto wax la yiraahdo maalinta ku habboon. Caajisku waa dilaaga riyadaada. Dabeecadda labaad, naftaada oo aad la barbardhigto kuwa kale. Dad badani waxay wakhtigooda ku lumiyaan inay isbarbardhigaan noloshooda iyo kuwa kale oo ay ku arkaan social mediaha. Waa inaad ogaataa qof walba oo ku jiro social mediaha inuu soo bandhigayo noloshiisa midda ugu fiican, laakiin ma ogid dhab ahaanta sida ay tahay xaaladooda. Haddaba inta aad iyaga isbarbardhigi lahayd, waa inaad isweydiisaa su-aashan muhiimka ah, taasoo ah: maxaad adigu ku fiican tahay? Dabeecadda saddexaad, cabsida guuldarada. Haddii aad ka baqaysid inaad guuldaraysatid, weligaa horay uma soconaysid. Dadka guulaysta waa kuwa mar walba guuldaraysta, laakiin ma joojiyaan dadaalkooda, maxaa yeelay guuldaradu waxay u arkaan wax ay wax ka baranayaan si ay beri markaa u guulaystaan. Haddaba adigu waa inaad joojisaa inaad ka cabsatid guuldarada. Guushu waa mid u baahan dulqaad iyo kalsooni. Waa inaad noqotaa qof dulqaad badan iskuna kalsoon. Haddaba adigu daawadee, saddexdan dabeecadood midkee leedahay? Ma caajisbaa, ma isbarbardhigidbaa, mise waxaad ka cabsataa guuldarada? Xagga commentiga inoogu reeb jawaabtaada.